Madaxweynaha Ruushka ayaa muddo kadib ka hadlay dagaalka ay ciidamadiisu ka wadaan gudaha waddanka Ukraine oo iminka ku fidaya deegaano kale oo dagaalku aanu gaadhin markii hore. Vladimir Putin wuxuu soo saaray go'aano cusub oo ay fulinayaan ciidamadiisa dagaalka wada, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada xeebta dhacda ee Mariupol. Putin wuxuu soo rogay amar ah in ciidamadu aanay wax dagaala ku qaadi karin aagga warshadaha magaalada Mariupol oo iminka gabaad u ah in ka badan 2000 oo ka mida ciidamada Ukraine ee ka soo hadhay ciidamadii ay Ruushku ka adkaadeen ee difaacayay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Madaxweyne Putin wuxuu u sheegay ciidamadiisa inaanay weerar qaadin, balse ay jiho kasta ka maraan aagga warshadaha oo askarta diiday inay isdhiibta ay galeen. Wuxuu amray inay u diidaan wax gala iyo wax ka baxa toona, xataa duqsina ha ahaatee, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ruushku wuxuu rabaa inuu go'doon geliyo aagga oo dhan, kadib ay ciidamadu ku khasbanaadaan inay isdhiibaan. Madaxweynaha Ruushku wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Mariupol, isla markaana kala wareegeen ciidamada Ukraine kadib dagaal toddobaadda ka socday halkan. Shacab badan oo ku go'doonsanaa magaalada dagaaladu baabi'iyeen ayaa helaya rajo ah inay ka baxaan magaalada kadib ciidamada Ruushka oo iminka gacanta ku haya. Dagaalka bari ee xoogaystay waxaa isagana lagu dagaalamayaa dhul lagu sheegay ku dhowaad 500 oo kiiloomitir oo ciidamadu ay kala riixanayaan. Waa meesha ay cududda ciidamada Ruushku iskugu tagtay hadda. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu iminka guula ka gaadhay dagaalka dhanka bari ee Ukraine ka socda. Gantaalka Sarmat ayuu madaxweyne Putin ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay hadda adeegsan doonaan si cadowga ay cashar ugu dhigaan, ayuu yidhi. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.